Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ah box office ama ganacsiga ee sameeyaan aflaanta Bollywoodka, Koonfur Hindiya iyo Hollywoodka. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa filimka shactirada badan ee tiyaatarada la saaray, Pagalpanti, iyo macluumaad walba aa kaga baahan tihiin. Waxaan si gaar u eeganaa marka koowaad jimcadan ama taariikhdu ay tahay 22-ka November sida filimada tiyaatarada lagu qeybiyey gudaha Hindiya. Filimka Pagalpanti ayaa la siiyey tiyaatarada ugu badan, waxaana la siiyey filimkan 2900 ilaa iyo 3000 oo tiyaatar. Pagalpanti waxaa hogaamiyaalkii Anil Kapoor, John Abraham, Arshad Warsi, Pulkit Samrat, Kriti Kharbanda, Ileana D'Cruz iyo jalaayaal kaleeto. Haddaba filimkan xiisaha badan waxaa la rajeynayaa bilaawasho wanaagsan ula imaada, asiga ayaana la siiyey tiyaatarada ugu badan. Waxaa ku xiga filimka Hollywoodka ee animationka ama kartuunka ee lagu magacaabo Frozen 2, kaasi oo dabcan asigana la siiyey 1100 tiyaatar ilaa iyo 1200 oo tiyaatar. Filimka Marjaavaan, Sidharth Malhotra hogaamiye ka toddobaadkiisa labaad ayuu guda galay, waxaana la siiyey 700 ilaa iyo 750 tiyaatar ayaa la siiyey, halka filimka Bala oo toddobaadkiisa saddexaad guda gala asigana la siiyey 650 ilaa 700 oo tiyaatar. Waxayna ka dhigan tahay filimada Marjaavaan iyo Bala in tiyaatarada lagu yareeyay, maadaama Pagalpanti iyo Frozen 2 tiyaatarada ku cusub yihiin. Ayaga ayaa dooqa koowaad, waana la arki doonaa ganacsiga ay sameeyaan saddexda maalmood ugu horeysa ama weekendiga wax loo yaqaan. Markaan update ka siina filimka Pagalpanti iyo maalinkiisa kuwaa sida uu ku furmay. Waan ka xunnahay, John Abraham iyo Anil Kapoor filimkooda Arshad Warsi wuxuu ku furmay si liidato oo 15% ayuu ku furmay. Sabab u ah filimkan bilaabashada liito inuu la imaado, mashruucan xayeysiin ballaaran looma sameynin, sidoo kaleeta heesihiisana ma noqonin kuwo hirgaleen. Labadaas factor awgeed waxay ka dhigtay bilaabashadiis aad inay u liidato, waxaana ka bilaabasho wanaagsan filimkii toddobaadkii hore soo baxay Marjaavaan, Sidharth Malhotra hogaamiye ka ahay. Sidaa darteed Pagalpanti bilaabasho wanaagsan ma uusan la imaan. Ceebta kale weyna jirta waxay tahay filimka Pagalpanti waxaa ka bilaabasho wanaagsanaaday mashruuca Frozen 2, filimka Hollywoodka ee kartuunka ama animatorka ah, kaasi oo 25 ilaa 30% ku furmay, waana bilaabasho heer sara. Waxaa laga cabsi qabaa in maalinka koowaad filimka Pagalpanti uu ka lacag badnaada filimka Hollywoodka ee kartuunka ee Frozen 2, taasi oo ceeb weyn ku noqon doonta Bollywoodka. Haddaba si kasta ahaatee filimka Pagalpanti sare u kac ayuu sameeyey xilliga galabta Hindiya, wuxuuna gaaray 20 ilaa 25%, halka fiidkii uu gaaray 30 ilaa 35%. Qiyaasta xilli hore waxay muujinaysaa Pagalpanti maalinkiisa koowaad inuu keeni doono 6 karoor ilaa iyo 7 karoor qiimo u dhexeeyo. Waa macquul xitaa 5 karoor inuu keeno, maadaama filimkan si adag uusan ku furmin. Laakiin early estimate ama qiyaasta xilli hore waxay muujinaysaa in filimka Pagalpanti 5 karoor ilaa 7 karoor inta u dhexeysa maalinkiisa koowaad uu keeni doono, halka filimka Frozen 2 laga yaabo inuu keeno 8 karoor ilaa iyo 9 karoor inta u dhexeyso. Waxayna ka dhigan tahay marka John Abraham, Anil Kapoor iyo Arshad Warsi waxaa ka bilaabasho wanaagsanaan doona filimka kartuunka ee Frozen 2 oo animatorka ah, waxayna noqon doontaa arrin kaloo la yaab leh. Wadayaasha qiimaha badan, bal markaan la wadaagna filimka Pagalpanti iyo fariintiisa kooban maxay ku saabsan tahay. Mashruuca waa mid shactiri iyo jahwareer isku dhahan, arrimaha qoyskana ka hadlayo. Si kooban filimkan John Abraham wuxuu ku jilaya nin aad iyo aad u nasiib badan, shaqo walba uu qabtana dabcan khasaare kala kulmaayo. Marka koowaad wuxuu noqonayaa qof bangi ka shaqeeya. Maalinka koowaad oo shaqada bangiga soo howlgala gudaha Hindiya, bangigaas waxaa laga dhacaa lacag aad iyo aad u fara badan oo gaaray 32,000 oo karoor, waxaana dhacaysa maalinkii xigo in shaqada laga raacdeynayo. Kadib wiilkan wuxuu imaanayaa London, wuxuuna la kulmayaa laba wiil oo ay saaxiibo noqonayaan ama walaalo uu ka dhiganaya, waa Arshad Warsi wiilka lagu magacaabo Pulkit Samrat. Kadib wuxuu u keenaya hindiso ku aadan shirkad inay samaystaan, ganacsina abuurtaan, inay sameysanayaan shirkad damdamiska ka shaqeysa. Laakiin nasiib dara maalinkood markii ay shirkadooda shaqo bilowdo, shirkadii ayaa ku gubanaysa ama dab ayaa ka kacay meesha, iyo dabcan waxay ku noqonayaan dad shiida ama lacag la'aan ku dhaceyso. Kadib wuxuu sameynaya Raj ama John Abraham inuu shukaansada gabadha lagu magacaabo Sanjana, waa Ileana D'Cruz, taasi oo dabcan hanti haysato, waxayna la nooshay abtigeed, kaasi oo dabcan hanti badan haysto, ninka lagu magacaabo Jandar Kala. Kadibna lacag ayuu ka qaadanaya. Lacagtii markuu ka qaatan waxay ku furanayaan isagii labadiis saaxiib kad waxay furanayaan gaadiidka iibiso oo dadka guryaha ugu geyso. Gabadha lagu magacaabo Sanjana ay ogaanayso John Abraham inuu tuug yahay. Markii ay dabagal ku samaysana dabcan wuxuu la baxsanayaa lacagtii ama hantida ayuu la baxsanayaa. Sidaa darteed John Abraham iyo labadiis saaxiib waxay sameynayaan shirkadoodii dalabka ugu horeeya laga soo dalbanaya oo gaari aad iyo aad u qaaliya kasoo dalbanaysa gabadha lagu magacaabo Janhvi, waa Kriti Kharbanda, oo dhalashadeeda eh. Gaarigaasna dabcan wuxuu ku fadhiyaa 7 karoor qiimo gaarayo. Gaariga markii ay soo qaadaan, jidka ay soo mareen waxaa soo bursanayaan tuugo oo gabadhii Sanjana ay kusoo dirtay. Sidaa darteed jidka ayaa shil iyo dhibaato ku galayaan. Waxay geenayaan goobtii gaadiidkii laga rabay ama gaarigii laga rabay asagoo burbursan markii daha laga qaado. Kadibna waxaa dhacaysa in la xiran, waxaana xiranaya gabadha lagu magacaabo Janhvi, Kriti Kharbanda, aabaheed ninka lagu magacaabo Raj Sahib, waa shactiroolaha weyn ee Sharaaf Shaqla, iyo dabcan seedigiis ninka lagu magacaabo Wavi Bay, waa Anil Kapoor, oo dabcan burcad weyn ah. Saddexdii wiil ayay xiranayaan, waxayna ku amreen ayaga inay la shaqeeyaan haddii ay rabaan in loo cafiyo lacagtii 7da karoor. Sidaa darteed Johnny, Arshad Warsi iyo Pulkit Samrat waxaa lagu leeyahay shaqa noo qabta, shaqada qabanaysiinna waxaa ku qaadan doontiin, qofkiiba wuxuu qaadan doonaa 10 lag. Shaqadan waxay tahay Sharaaf Shuqla iyo seedigiis Anil Kapoor, waa Wavi Bay, inay leeyihiin cadow badan, raashin walba oo loo keena inay ayaga ka dhadhaminayaan, oo dabcan sun haddii ay ku jirto xataa ay cunayaan. Sidoo kaleetana burcadii soo weerartay ay ka hortagayaan. Sidaa darteed John Abraham wuxuu ogaanayaa nimanku u shaqeeya inay cadow leeyihiin. Cadowgii ayuu dabcan la dagaalaya. Kadibna waxaa gubanaysa lacag aad iyo aad u fara badan oo iska lahay ninka dabcan gangsterka iyo Raaj Sahib. Waxay kaga dhigan tahay marka ama waxay noqonaysaa dhibaato xoog leh, ayagoo 7 karoor lagu lahay dadka ay la joogaan lacag kale inay kasoo gubayaan. Kadibna way baxsan.
Baxsanaya markii ay baxsadaan waxaa lagu raadjoogaa sidii loo soo qaban lahay, waxaana raadsanaya gangsterka weyn Vavi Bhai Anil Kapoor. Saddexdan wiil deynta lagu leeyahay miska bixin doonaan oo meel walba looga leeyahay filimkan loo daawan doonaa, waana shactariya jahwareer isku jiro. Daba maxaa laga yidhi fariinta Pagalpanti? Waan ka xunnahay, mashruucan wuxuu noqday mid jahwareer badan, sidoo kaleetana aan lagu raaxaysan karin, daawadayaashana qancin karin. Inkastoo dabcan shactiro uu leeyahay iyo sidoo kaleeta actiono qaar ay ku jiraan, haddana qaabka fariinta loo dhigo waa qaab jahwareer ah oo aan kusoo jeedinayn. Sidaa darteed director Anees Bazmee waxaa leeyahay maba ahanba ninkii sameeyey filmadii classic ah sida No Entry, Welcome, Singh Is King iyo sidoo kale aflaan kaloo shactiro badan oo aad iyo aad loo jecel yahay. Marka waxaa le Anees Bazmee markaan waa ka wareertay. Banti keliya wuxuu leeyahay in lagu duubo goobo qurux badan sida UK, gaar ahaan London, Scotland iyo meelo kaleeto oo kusoo jiidanaya, laakiin filimkan fariintiisa maaha mid kusoo jiidanaysa ama aad ku raaxaysan kartid. Sidaa darteed qolyaha aflaanta ka faloodan waxay siiyeen filimkan laba xidig, waana fariin aad iyo aad u liidata markii loo fiiriyo in lagu qiimeeyo aflaanta fariintooda shan xidig ayaa lagu qiimeeyaa. Bandhiga jilaayaasha waxaa laleeyahay John Abraham waan ka xunnay, ma ahayn filimka inuu doorto, sababtoo dhowaanahan wuxuu sameynaya aflaan fariimo waaqici xambaarsan. Qofkii daawada dabcan filimadiisii ugu dambeeyay Parmanu, sidoo kale Satyameva Jayate, Batla House iyo Romeo Akbar Walter Rao kuma qanci doono inuu doorto filimka Pagalpanti, sababtoo waa shactiri iyo jahwareer aan nuxur lahayn, inkastoo uu kaalintiisa qaatay. Balse bandhig ahaan filimkan waxaa ugu wanaagsan Arshad Warsi oo mar walbaba shactirada kusoo baxo. Anil Kapoor asagana doorkiisa muxuma, shactiradiisa iyo dabcan sida uu gangster u matalaa waa heer sare. Dhanka gabdhahan waxaa ugu wanaagsan gabadha lagu magacaabo Kriti Kharbanda oo kaalin fiican ka qaadatay, halka Ileana D'Cruzna booskeeda uu fiican yahay. Wiilka dhalinyarada ee Pulkit Samrat asagana wuu dadaalay, laakiin waan ka xunnahay, filim wanaagsan ma uusan ku dhicin. Ugu dambeyntii waxaa leeyahay Pagalpanti waa isku day aan macno badan sameynin, sababtoo ah filimkan qosol badan wuu leeyahay, laakiin qaabka sheekada loo dhigay ayaa waxay tahay mid aan lagu raaxaysan karin. Sidaa darteed waxaa laleeyahay si kooban waa macquul inay daawadaan dadka jecel aflaanta shactirada dabcan aan caqliga ku dhisnayn, laakiin way adkaan doontaa bulshaweynta guud ee Hindi inay ka helaan. Waan arki doonaa marka qolyaha filimada ka faaloodaan sida filimkan u dhaliileen haddii ay daawadayaashu aqbala. Dhawaanahan waxaan aragnay filimo qolyaha aflaanta ka faaloodaan dhaliil xoogan usoo jeediyeen, laakiin box office ganacsi weyn ka sameeyeen, sida dabcan Saaho oo kale iyo Housefull Four. Intoodii waa la liiday, laakiin daawadayaasha way ka heleen oo filimadaas way daawadeen. Haddii Pagalpanti uu sidaas noqon doonaan waqtigan u dayn doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan la wadaagna filimkii Marjaavaan toddobaadkiisii koowaad ganacsigu uu sameeyey. Sidharth Malhotra iyo sidoo kale Riteish Deshmukh filimkooda toddobaadka koowaad wuxuu sameeyey ganacsi wanaagsan, asigoo keenay 36.75 karoor ama 37 karoor, sida ishaaca ka qaada shabakada Box Office India. Mashruucana wuxuu noqday mid guuleysta oo dabcan haatan average ah, sidoo kalena semi hit noqon doono. Si uu u noqdo film hit oo macaash laga helo, waxaa laga rabaa filimka lagu magacaabo Marjaavaan inuu isceliyo, waxayna kaga xirnaan doontaa hadba siduu toddobaadkiisa labaad u gadmo. Inkastoo tiyaatara ku filan la siiyey, haddana filimkan culays wuxuu kala kulmi doonaa filimka Pagalpanti, sababtoo Marjaavaan wuxuu ka gadmayaa tiyaatarada single screens, waxaana ku qabsan doonaa filimka Pagalpanti oo asigana loogu tagal dadka tiyaatarada single screens ku xiran. Markaan la wadaagna filimka Baala ee muddo 2 toddobaad ganacsiga uu sameeyay, Ayushmann Khurrana filimkiisa toddobaadkiisii labaad si adag ayuu isku celiyay, wuxuuna keenay 26 karoor, taasi oo ka dhigan muddo 2 toddobaad filimka inuu soo xaray 95 karoor jajab ay u raacay, sida shabakada Box Office India ee shaaca ka qaaday. Filimka Baala wuxuu haatan ka gudbay darajada hit, wuxuuna u gudbay super hit. Waxay ka dhigan tahay marka Ayushmann Khurrana sanadkan laba film oo super hit inuu la imaado, kuwaas oo kale ee Dream Girl iyo Bala, halka filimkii saddexaad Article 15 uu hit noqday. Toddobaadkii koowaad filimka Bala wuxuu keenay 69.43 karoor, toddobaadkiisii labaadna wuxuu keenay 26 karoor. Wadarta guud filimkan waxay kaga dhigan tahay haatan inuu soo xareeyay 95.33 karoor, wuxuuna gaari doonaa darajada 100 karoor toddobaadkii saddexaad, saddexda maalmood ugu horeysa ayuu ku gaari doonaa. Dhinaca kale superstar Akshay Kumar filimkiisii Housefull 4 hoos u dhac weyn ayuu sameeyey toddobaadkiisii afraad, wuxuuna keenay filimkan ganacsi 4 karoor ka hooseeya, maadaama 76% hoos u dhac uu sameeyey, waxaana sabab u ah filimka Marjaavaan oo kala wareegay tiyaatarada single screens, halka filimka lagu magacaabo Baala asagana multiplex ka qabsaday. Haddii aanan la wadaagna filimka lagu magacaabo Housefull 4, toddobaadkiisii koowaad wuxuu keenay 135.86 karoor lacagta rasmiga ee la saxay. Toddobaadka labaad wuxuu keenay, sida shabakada Box Office India ay soo daawacday, 48.07 karoor. Toddobaadka saddexaad wuxuu keenay 16.27 karoor lacagta rasmiga ah. Toddobaadka afraadna wuxuu soo xaray 3.85 karoor ama 4 karoor ayuu keenay lacagta qiyaasta xilli hore ah. Wadarta guud waxay ka dhigan tahay filimka Housefull 4 inuu haatan maraya muddo 4 toddobaad ama 28 maalmood tiyaatarada uu saaran yahay 204.05 karoor inuu keenay. Filimkan wuxuu hiigsanayaa siduu ku gaari lahaa Golmaal Again, kaasi oo 205 karoor keenay, waxayna kaga xiran tahay toddobaadkiisa shanaad ganacsigu uu sameeyay. Inkastoo ay ku adkaan doonto inuu dabcan Golmaal Again soo qabto, haddana haddii la siiyo tiyaatarada ku filan toddobaadkii shanaad, waa macquul dabcan filimka Housefull 4 inuu Golmaal Again soo qabto, maadaama 205 karoor Golmaal Again ku istaaga. Housefull 4 haatan wuxuu marayaa 204.05 karoor ayuu maraya. Caadiga waxaan la wadaanaa today in history. Maanta kale taariikhaan aflaanta soo baxeen. Maanta kale 22-kii November 1996 waxaa soo baxay filimkii Chota Sarkar oo dabcan Govinda iyo sidoo kale Shilpa Shetty ay wada sameynay Kader Khan oo Soomaalida aad u jeceshahay. Wuxuu noqday filim flop oo guuldareystay. Filimka Chota Sarkar wuxuu soo xareeyay 3.92 karoor, waxaa lagu qarash galay 4 karoor, wax yar ayuu lacagtiisa lumiyey. Kooxda cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen filimka 1.86 karoor. Filimka Chota Sarkar waxaa Tigid goosteen 4,164,000 oo qofood. Lacagtii Chota Sarkar uu keenay 3.92 karoor muddo haatan laga joogo 23 sano kadibna waxay u dhigmataa 41.64 karoor. Sidoo kale maanta oo kale 22-kii November sanadii 2013 waxaa soo baxay filimkii Sunny Deol sameeyey Singham Saab the Great ee actionka ahay. Filimkan waxaa kula jira Amrita Rao iyo gabadha lagu magacaabo Urvashi Rautela, wuxuuna ahaa filimkeedii koowaad ee kusoo caanbaxday Urvashi Rautela. Haddaba Singham Saab the Great isagana wuxuu noqday flop maadaama uu soo xiray 21.16 karoor. Filimkan waxaa lagu qarash gareeyay 42 karoor. Kooxda cajaladaha qeybiyan waxay ka heleen 10.82 karoor. Waxaa tigid u goosteen filimka Singham Saab the Great 3,008,000 oo qofood. Sidoo kale lacagtii 21 karoor uu keenay filimka Singham Saab the Great muddo haatan laga joogo 6 sano kadibna waxay u dhigmataa 30 karoor. Ugu dambeyntii maanta oo kale 22-kii November sanadii 2013 waxaa soo baxay filimkii Gori Tere Pyar Mein oo ay wada sameeyeen Imran Khan iyo Kareena Kapoor. Filimkan wuxuu noqday disaster mid gabi ahaan burburay. Wuxuu soo xiray 14.01 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 45 karoor. Gori Tere Pyar Mein kooxda cajaladaha qeybiyan waxay ka heleen 6.87 karoor. Filimkan waxaa tigid u goosan 1,519,000 oo qofood. Gori Tere Pyar Mein lacagtii uu soo xareeyay 14 karoor muddo haatan laga joogo 6 sano kadibna 15 karoor ayaa u dhigmataa. Ugu dambeyntii aadan la wadaagna Hollywoodka ama toddobaadkan aflaanta Hollywoodka ee masraxa qabsan doonaan iyo kuwa soo kori doonaan, iyo sidoo kale filimkii Ford and Ferrari halka uu marayo. Filimka lagu magacaabo Frozen 2 ayaa tiyaatarada Hollywoodka la wareegi doona toddobaadka ama laga bilaabo Jimcadan. Waxaana la rajeynayaa mashruucan dabcan saddexdiisa maalmood ugu horeysa weekendiga oo dabcan Jimca, Sabti, Axad inuu mashruucan qiyaas ahaan keeni doono 120 milyan oo doolarka Mareykanka. Filimkan kartuunka eh shirkadda Disney iska leeda waxaa la saaray 4440 tiyaatar ayaa la saaray, waxayna kaga dhigan tahay filimka Frozen 2 ganacsi xad dhaaf inuu sameyn doono saddexda maalmood ugu horeyso. Waxaan la iloobi karin qaybtii koowaad filimka Frozen ee sanadii 2013 la daawada filimkan kartuunka eh in gudaha Mareykanka uu kasoo xaray 400 milyan oo doolarka Mareykanka. Wadarta guud lacagtiis dibad iyo dal markii laisku daro worldwide wuxuu keenay 1.27 bilyan oo doolarka Mareykanka. Waxaana haatan lagu kalsoon yahay Frozen 2 darajadii uu gaaray Frozen 1 oo 1 bilyan ahayd inuu gaari doono toddobaadkan asiga tiyaatarada Hollywoodka qabsan doono. Dhinaca kale filimka Ford vs Ferrari asigana waxaa la rajeynaya toddobaadkiisa labaad saddexda maalmood ugu horeysa inuu asigana keeni doono 18 milyan oo doolarka Mareykanka. Filimkan dabcan Matt Damon iyo Christian Bale hogaamiye ka yihiin, 3528 tiyaatar ayaa la siiyay. Xilli hore waxay muujinaysaa filimka Ford vs Ferrari in dabcan 10-kiisa maalmood ugu horeysa gudaha Mareykanku ka keeni doono 60 milyan oo doolarka Mareykanka. Nasiib wacan ayaan leenahay dabcan Matt Damon iyo Christian Bale, laakiin culeys waxay kala kulmayaan filimka Frozen 2 oo dabcan tiyaatarada gudaha Mareykanka qabsaday, ganacsi xad dhaafna sameyn doona mashruucan kartuunka.